Rasuulkii Ilaahayow, tani waa Khadiija oo kuu timid, waxay waddaa weel ay ku jirto gowsaar ama cunto, ee markay kuu timaado gaarsii salaan uu Rabbigeed u soo diray, aniguna igu salaan, uguna bishaaree guri ka samaysan lu'lu' oo aan qayle iyo dhib toona lahayn. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa shaqadii koowaad ee Suubanaha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Shaqadii koowaad ee Suubanaha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu qabtay. 1. Ari raacid. Shaqada ugu horeysay ee Suubanaha uu qabto waxay ahayd ari raac, waxaana ka soo geli jiray dhaqaale. Xilligaa da'diisa waxay u dhexaysay 8 ilaa iyo 15 jir. Nebiyadii ka horeeyay Suubanaha sidaas oo kale ayay ariga u raaci jireen. Saxaabiga la yiraahdo Jaabir ibn Cabdillaahi, Allaha ka raali noqdee, ayaa sheegay in ayagoo la socda nebiga ay soo mareen meel aan ka dheereen magaalada Maka oo la yiraahdo Athahraan. Jaabir wuxuu sheegay inay meesha ka guranayeen caday, kadibna uu Suubanuhu ku yidhi midka madow gurta. Jaabir wuxuu intaa raaciyey inay nabiga weydiiyeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaa lagu moodaa inaad ari raaci jirtay. Nabiga wuxuu ku jawaabay, haa, wuxuuna sii raaciyey, Ilaahay ma soo dirin nebi aan ari soo raacin. 2. Safarkii ganacsiga. Nebiga wuxuu mar walba ku dadaali jiray inuu gaaro isku filnaansho dhammaystiran. Sidaas awgeed ayuu isagoo yar bilaabay inuu raaco ariga qaraabadiis. Kadibna wuxuu ugu gudbay inuu reer Maka ariga u raaco sidaan horay usoo sheegnay. Ari raacista kadib wuxuu u jeestay xagga ganacsiga. Waxaynu soo tilmaannay inuu Suubanuhu isagoo yar safar ganacsi uu Shaam u raacay adeerkii Abu Daalib. Kadibna wuxuu la shirkoobay nin la oran jiray As-Saa'ib ibnu Abi Saa'ib oo reer Bani Makhzuum ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhaqan wanaagsan, daacadnimo ku shaqaysta. Maalinkii uu Suubanuhu dib u furtay Maka ayuu u yimid As-Saa'ib, wuxuuna ku yidhi, walaalkaygii aynu shirkada ahaynow, soo dhowow. Intii uu Suubanuhu yaraantiisa ku guda jiray ganacsiga, wuxuu ku caanbaxay runta iyo ammaanada. Sidaa awgeed waxaa loo bixiyey runloogii aaminka ahaa. Khadiija ayaa ka wareeshay dhaqanka suuban iyo ammaanada lagu sheegay nebiga. Kadib fariin ayay u dirtay, waxayna u bandhigtay inuu hanti iyadu leedahay u beecgeeyo waddanka Shaam. Khadiija waxay ahayd maalqabeennad magac iyo maamuus ku dhex leh reerka ay ka dhalatay. Waxay isku dartay Suubanaha iyo addoon ay lahayd oo la oran jiray Maysara. Suubanuhu hantidii loo dhiibay si wacan ayuu u suuq geeyey, mid kalena dib ayuu Maka ugu soo raray. Markay isaga iyo wiilkii Maka dib ugu soo laabteen, ayuu Maysara ugu warbixiyey Khadiija wuxuu kala soo kulmay dhaqanka rasuulka oo isugu jirtay dabeecad wanaag, dhowrsanaan, daacadnimo, ammaano iyo in Alle subxaanahu wa tacaala u barakeeyey ganacsigoodii. Intaa kadib Khadiija waxay bilowday inay saaxiibadeed ugu sheekayso wanaagga Suubanaha. Kadib guur ayay u bandhigtay, isaguna wuu aqbalay. Nabiga adeeradii ayaa Khadiija ka doonay adeerkeed, sidaa ayuuna Suubanuhu ku guursaday marwadiisii koowaad Khadiija. Hooyadii koowaad ee mu'miniinta. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in markuu nabiga guursanayay Khadiija da'diisu ay ahayd 25 jir, halka iyaduna ay ka ahayd 40 jir. Magaceedu waa Khadiija bintu Khuwaylid binu Cabdilcuza binu Qusay binu Kilaab binu Murra binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihr al-Qurashiy. Nabigu aad ayuu u jeclaa Khadiija, lama uusan guursan intay nooleed. Hooyo Khadiija waxay Suubanaha u dhashay 6 carruur ah, 2 wiil iyo 4 gabdhood. Wiilasha waxay kala ahaayeen Qaasim iyo Cabdullaahi, gabdhuhuna waxay kala ahaayeen Zaynab, Ruqaya, Umu Kaltuum iyo Faatima. Hormuudkii haweenka. Hooyo Khadiija ma ahayn hormuudkii haweenka oo keliya, balse waxay ahayd hormuudkii ummadda oo idil. Fadliga iyo wanaagga hooyo Khadiija waa bad weyn aan la gungaari karin.
Hase ahaatee, bal aan isku dayo in aan wax un ka tilmaamo. Xilligii jaahiliyada waxaa hooyo Khadiija lagu naaneysi jiray Ad-Daahira, oo loola jeedo gabadhii dhowrsooneed, taasoo ka dhigan inay ka dhowrsan jirtay waxyaalo badan oo ay xilligaasi dumarka kale samayn jireen. Waxay ahayd haweeney aad u caqli badan. Caqligeedu waxaad ka dheehan kartaa inay ku ogaatay inuu suubanuhu yahay qof nolol lala wadaago kii ugu mudnaa. Markii uu waxyiga ku soo degay ee uu u yimid isagoo argagaxsan, waxay ku dhaaratay inuusan Ilaahay hoojinaynin suubanaha, iyadoo tiri: Maya wallaahi inuusan Ilaahay marnaba ku hoojinaynin, maxaa yeelay qaraabada ayaad xidhiidhisaa, qofka dhibanna dhibka ayaad la qaybsataa, kaan waxba haysanna waxbaad tartaa, martida waad soortaa, bulshada dhibka iyo dheefta ayaad la qaybsataa. Kadibna suubanihii ayay u geysay Waraqata ibnu Nofal oo ay ilma adeero ahaayeen. Hooyo Khadiija, Rabbigeed subxaanahu wa tacaala iyo Jibriil calayhi salaam ayaa salaan u soo diray uguna bishaareeyey guri jannada ku yaala oo lu'lu' ka samaysan. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen inuu Jibriil nabiga u yimid kuna yidhi: Rasuulka Ilaahayow, tani waa Khadiija oo kuu timid, waxay waddaa weel ay ku jirto gowsaar ama cunto ama cabitaan, ee markay kuu timaado gaarsii salaan uu Rabbigeed u soo diray, aniguna igu salaan, uguna bishaaray guri ka samaysan lu'lu' oo aan qayle iyo dhib toona lahayn. Culummadu waxay sheegeen inay hooyo Khadiija abaalmarintaa weyn ku mudatay dhowr sababood. 1, waxay ahayd qofkii ugu horeeyay ummadda Nebi Muxamed ee xaqa rumeeya. 2, inay rasuulka naf iyo maalba la garab istaagtay xilligii ugu adkaa. 3, inaysan weligeed rasuulku ku dhihin hadal uu dhibsado. 4, hooyo Khadiija waa haweeneyda ugu khayrka badan haweenka oo dhan. 5, in iyadoo nool loogu bishaareeyey guri jannada ah oo aan buuq iyo qaylo lahayn. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiiskii Cabdulaahi ibnu Jacfar inuu yidhi: Waxaan ka maqlay Cali inuu yidhi isagoo jooga Kuufa, Nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: haweenka dunida waxaa ugu khayr badan Maryama bintu Cimraan, haweenka dunida waxaa ugu khayr badan Khadiija. Hooyo Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqdee, wanaaggeeda suubanaha ayaa ka sheekeyn jiray heer ay ka maseerto Caaisha, Allah ha ka raali noqdee. Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: Kama aanan maseerin mid ka mid ah xaasaska rasuulka inta aan ka maseeray Khadiija aniga oo aan weliba arkin. Balse nebiga ayaa aad ugu sheekeyn jiray, mararka qaarna wuxuu gowrici jiray neef ari ah, kadibna intuu gogooyo ayuu u qaybin jiray saaxiibadeed. Aniguna waxaan dhihi jiray nebiga, waxaad u moodaa inaysan adduunka jirin haweeney aan Khadiija ahayn. Isaguna wuxuu dhihi jiray sidaasi iyo sidaasi ayay ahayd, iyadu ayuuna Ilaahay carruur iga siiyey. Fadlan la soco qaybta xigta ee Sooyaalka Suubanaha, janaalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qaybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka.